43aad idinkoo suuda oo qori beeka waa soo ablayseen Soomaaliya.
I mean qaybta 43aad guutada degan magaalada Kismaayo ama Jubbada Hoose iyo ciidankii Danab ee isagu deegaanka ka howlgeli jiray oo saraakiishoodii aad arkaysaan. War badan kuma darayo, taliyaha warka uu ka hadlayaay waa sida uu u sheegaya. Intan hadda waa intii da'da u badnayd ciidanka badi laga bilaabo Buuloguduud iyo ilaa iyo Sanguuni iyo isdaba yaallaa. Dhibaatada jirtana waxaa weeye, mudane ra-iisul wasaare, siyaasaddu amniga ma gasho, ciidankuna siyaasad ma galaan. Cabashada iyo tabashada waxaan u malaynayaa shan taliyo xoogga dalka Soomaaliyeed baan anigu recommendation uga galay iyo madaxweyneyaalba inay dallacaadda ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan. Waxaa la yidhi qaarkood dablayaal baa tihiin. Saraakiishan hadda waa intii qamaamiirta ahayd ee duqowday, 30 sanaan gaashaanla sar ahaa buu leeyahay. Waa raggii ilaa xuduudka nagala soo bilaabay dagaalka ee markii dambe Kamaanga ku xarooday. Kulli saraakiishan waa saraakiishii hore, garaadahana waa kuway wadatay. Seyr jito gacanteedu dallacaadda halkanna way ka yara xidhxidhan tahay, lama qorto. Waana runtii oo rasaastii iyo riboodkan oo dhan waan ku siiyey saakan golaha wasiirada horteeda kaasi xalay baan kuu sheegay. Ciidankaani moralkiisa yaan la jebin. AMISOM ma raacdo, ma lama daba gasho. Meesha ABCyada faraha badan tuulooyinka iyo qabailada dhexdooda la isku laynayo, baabuurta qamaamirka halkaa fadhfadhida iyo cabdibilayaashan iska fadhiista iyo intan Danabo yaa maanta wax gaadiida meesha yaala. 16 baabuur baa baabuurta cabdibilayaasha loo keenay weligoodba. Maxaa maanta ka fayo? Waa 16kaas. Hal baabuuroo ka dambeeyena lama keenin, hal baabuuroo ka horreeyena lama keenin. Duruuftay ka hadlayaan waa wax dhaba. Dallacaad ma jirto oo ogaansho ma jirto oo qaar badan oo ka mid ah hadda xuquuqdii mushaharka xataa way ka maqan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ribood dhaba kala tegi doonto iyadoo wasiiradaadina ay goobjoog ka yihiin. Mudane ra-iisul wasaare, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, maalin walba dhaawacooda iyo dhimashadooda taagan. Haddii ay kii dhintayna wax xuquuq loo waayo, kii dhaawac ahaana wax dhaya la waayo, kii howlgelayana uu gaadiid waayo, maalin walbana ay arkaan Turkiga wuxuu keenay ABCyo, Qatar baa keentay, Talyaanigaa keenay, habarkuuley baa la siiyey, heelay ka baxday, mooralka ciidanku intee in la-eg buu hoos u dhacaya. Ha la ilaaliyo ciidanka iyo wiilasha iyo gabdhahaas mooralkooda. Waxaan dowlad ku nahay waa iyaga. AMISOMna dowlad kuma nihin, ciidan kale oo nacaawiyana dowlad kuma nihin. Jenaraalku wuxuu yidhi mariina awey, hal oday oo duqoobey baa ka jooga, waxba looma keenin, gaadiid ma haysto. Weydii hadda shaar cadoo kale adigaa kan la yimid soo maa. Waxay u baahan tahay dowladnimadu, mudane ra-iisul wasaare, cadaaladda kama soo hadho. Ha heleen xuquuqda ay leeyihiin ciidamadu, ha heleen kuwa Qatar iyo Turkiga iyo Talyaanigu ay keenaan, ha heleen waxa xoogga dalka loo keene loo qaybiyo. Waa dad Soomaaliyeed tababartay, xuquuq leh, intaas soo halgamayay. Garaadahana waataan kuu sheegayey, gaashaanlaan ku wareejinay, kabtan baan ku wareejinay, laba xidigliya xidiglaa layidhi. Intee in leeg waa habeen walba way socdaan. Kuwa maalin waxaa la saddex albulayaariyaa la idin siinaya. Ciidanka markaan wareejinayna ciidanka ugu xulsan bay ahaayeen, ama nabadsugidda ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen ee Jubbaland. Kuwana iyagoo intaa leeg baan inta u badan soo wareejinay oo raggii weliba soo howlgalay ahaa. Ra-iisul wasaare, anoo og Niyad wanaagaaga iyo inaadan waxba hakranaynin iyo culayska ciidanku aad u dareemayso, waxaan leeyahay ku soo dhow.
Runtii sababahan u imid Jubbaland magaaladiisa Kismaayo waxay tahay oo qayb ay ka tahay inaan idin arko, indhahayga aan ku arko xaaladda aad ku nooshihiin, duruufta aad ku nooshihiin, inaan dhegaysto cabashadiinna, inaan dhegaysto tabashadiinna. Alxamdulilah, maanta indhahaygaan wax kasta ku arkaya. Madaxweyne Axmed Islaamna waa ka dhegaystay xalay hadday ahaan lahayd iyo saakaba hadday ahaan lahayd golaha wasiirada. Runtii waan garan karayaa dadka aan ku jiifno, cidda aan ku jiifno waa idinka. Hurdo nagama soo dhacayso idinko oo aadna ilaalinayn. Runtaa idiin sheegayaa, idinkaan idinku jiifnaa, idinkaa uu dalka idinku taagan yahay. Haddii wax dhib ah ama cabasho ama tabasho ay hor u dhaceen, diyaar ayaan u ahay ka ra'iisul wasaare ahaan. Waxaan soo watay wasiirkaygii gaashaandhigga. Insha Allah waa xalinaynaa, waan qoranayaa, waan dukumenti garaynayaa, dibaan ugu noqonayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waana xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Igu tashta, iguna seexda, saasaan isku ognahay. Waa hadal badan ima bannaano, intii dhib ah indhahaygaan ku arkay. Insha Allah waa idin garab taaganahay.
Maantiin 43aad idinkoo suuq oo qori beeka waa shaablaysan Soomaaliya.
I mean qaybta 43aad guutada degan magaalada Kismaayo ama Jubbada Hoose iyo ciidankii Danab ee isagu deegaanka ka howlgeli jiray oo saraakiishoodii aad arkaysaan. War badan kuma darayo taliyaha, warka uu ka hadlayaay waa sida uu u sheegaya. Intan hadda waa intii da'da u badnayd ciidanka badi laga bilaabo Buloguduud iyo ilaa iyo Sanguuni iyo isdaba yaallaa. Dhibaatada jirtana waxaa weeye, mudane ra'iisul wasaare, siyaasaddu amniga ma gasho, ciidankuna siyaasad ma galaan. Cabashada iyo tabashada waxaan u malaynayaa shan taliyo xoogga dalka Soomaaliyeed baan anigu recommendation uga galay iyo madaxweyneyaalba Inay dallacaadda ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan. Waxaa la yidhi qaarkood dablayaal baa tihiin. Saraakiishan hadda waa intii qamaamiirta ahayd ee duqowday, 30 sanaan gaashaanla sar ahaa buu leeyahay. Waa raggii ilaa xuduudka nagala soo bilaabay dagaalka ee markii dambe kamaanga ku xarooday. Kulli saraakiishan waa saraakiishii hore, garaadahana waa kuway wadatay. Seerjito gacanteedu dallacaadda halkanna way ka yara xidhxidhan tahay, lama qorto. Waana runtii oo rasaastii iyo riboodkan oo dhan waan ku siiyey saakan golaha wasiirada horteeda kaasi xalay baan kuu sheegay. Ciidankaani moralkiisa yaan la jebin. AMISOM ma raacdo, ma lama daba gasho. Meesha ABCyada faraha badan tuulooyinka iyo qabaa'ilada dhexdooda la isku laynayo, baabuurta qamaamirkii halkaa fadhfadhida iyo cabdibilayaashan iska fadhiista iyo intan danaboo yaa maanta wax gaadiida meesha yaala. 16 baabuur baa baabuurta cabdibilayaasha loo keenay weligoodba. Maxaa maanta ka fayow? Waa 16kaas. Hal baabuuroo ka dambeeyena lama keenin, hal baabuuroo ka horreeyena lama keenin. Duruuftay ka hadlayaan waa wax dhaba. Dalacaad ma jirto oo ogaansho ma jirto, oo qaar badan oo ka mid ah hadda xuquuqdii mushaharka xataa way ka maqan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ribood dhaba kala tegi doonto, iyadoo wasiiradaadina ay goobjoog ka yihiin. Mudane ra-iisul wasaare, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, maalin walba dhaawacooda iyo dhimashadooda taagan. Haddii ay kii dhintayna wax xuquuq loo waayo, kii dhaawac ahaana wax dhaya la waayo, kii howlgelayana uu gaadiid waayo, maalin walbana ay arkaan Turkiga wuxuu keenay ABCyo, Qatar baa keentay, Talyaanigaa keenay, habarkuuley baa la siiyey, heelay ka baxday, mooralka ciidanku intee in leeg buu hoos u dhacaya. Ha la ilaaliyo ciidanka iyo wiilasha iyo gabdhahaas mooralkooda. Waxaan dowlad ku nahay waa iyaga. AMISOMna dowlad kuma nihin, ciidan kale oo nacaawiyana dowlad kuma nihin. Jenaraalku wuxuu yidhi mariina awey, hal oday oo duqoobey baa ka jooga, waxba looma keenin, gaadiid ma haysto. Weydii hadda shaar cadoo kale adigaa kan la yimid soo maa. Waxay u baahan tahay dowladnimadu, mudane ra-iisul wasaare, cadaaladda kama soo hadho. Ha heleen xuquuqda ay leeyihiin ciidamadu, ha heleen kuwa Qatar iyo Turkiga iyo Talyaanigu ay keenaan, ha heleen waxa xoogga dalka loo keene loo qaybiyo. Waa dad Soomaaliyeed tababartay, xuquuq leh, intaas soo halgamayay. Garaadahana waataan kuu sheegayay, gaashaanlaan ku wareejinay, kabtan baan ku wareejinay, laba xidigliya xidiglaa layidhi. Intee in leeg waa habeen walba way socdaan. Kuwa maalin waxaa la saddex alflayaariyaa la idin siinaya. Ciidanka markaan wareejinayna ciidanka ugu xulsan bay ahaayeen, ama nabadsuguudda ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen ee Jubbaland. Kuwana iyagoo intaa leeg baan inta u badan soo wareejinay oo raggii weliba soo howlgalay ahaa. Ra-iisul wasaare, anoo og niyad wanaagaaga iyo inaadan waxba hakranayn iyo culayska ciidanku aad u dareemayso.